Wafdigani ka socda Midowga Yurub, islamarkaana ka soo degay garoonka diyuuradaha duleedka magaalada Jowhar, ayaa waxaa horkacaya Patrick Somenek oo ah wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan bariga qaaradan ee Afrika. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ay wehelinayaan qaar ka mid a golaha wasiirada iyo weliba mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa si wada jira waxa ay ku qaabileen wafdiga oo ka soo degay garoonka diyuuradaha ee magaalada Jowhar, islamarkaana kulan dhinacyo badan taabanaya ay wada qaateen. Intii kulanku uu socday ayaa waxaa si wada jira arrinta xaaladda amni ee dowlad goboleedka Hirshabelle uga wada hadlay wafdiga Midowga Yurub ka socday iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdiga Midowga Yurub ka socday iyo weliba hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay isku afgarteen in taageero dheeraada la siiyey ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka kadib ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wakiilka Midowga Yurub ee bariga Afrika Patrick Somenek waxay si wada jir ay u dhagax dhigeen saldhig loo sameynayo ciidamada booliiska ee Hirshabelle, islamarkaana tababar uu ka bilaabanaya bisha Abriil ee sanadkan.
Hirshabelle. It's an honor and a pleasure for us to
Hirshabelle oo qayb ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa inaga go'an in aynu ka taageerno dhinacyo badan oo ammaanka uu qayb ka yahay, si bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle ay u helaan nabad waarta.
Bringing more security to the people of this.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey rajooyinka ay dowladda Hirshabelle ka qabto in ay taageero ay ka hesho Midowga Yurub iyo weliba sidoo kale dhagaxdhigga ay maanta ku sameeyeen saldhigga tababarada ee ciidamada Hirshabelle loo tababarayo bilowga bisha Abriil ee sanadkan.
Qaybta xarunta maamul goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Runtii mashruucan waa mashruuc aad muhiim noogu ah oo saldhig u ah xerada lagu tababari doono daraawiishta iyo booliiska caadiga ee Hirshabeelle. Waxaan aad uga mahad celinaynaa, muxuu ahay, ururka Yurub oo mataqaanaa u qaybsanaha arrimaha caalamiga oo nooga yimid Brussels oo noo yimid iyo tiimka la socda oo waddanka Soomaaliya u qaabilsan. Ayadana sharafay noo tahay inay nala dhagax dhigaan. Waxaan aad uga mahad celinaynaa taageerada ay guud ahaan siiyaan Soomaaliya, taageerada ay siiyaan Hirshabeelle iyo taageerada ay siiyaan gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaa kaloo aan mahad u celinayaa booliiska Soomaaliyeed oo federaalka oo taliska guud, booliiska UN-ta iyo booliiska AMISOM oo qayb weyn ka qaadan doona dafcadda koowaad oo halkan ku soo xarood doonta, insha Allahu tacaala, bisha Abriil. Waxaan rajaynaynaa booliiskaas inay qayb ka qaadan doonaan nabadgelyada iyo horumarka Hirshabeelle.
Waa markii ugu horraysay ee wafdi heerkani gaarsiisan uu soo caga dhigto magaalada Jowhar, islamarkaana kulan uu la qaato madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, inkastoo hore Jowhar ay u soo gaareen wafuud heer caalami ah, islamarkaana danaynaya horumarinta howlaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.